Kula wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News, oo hadahan oo kale aad kala socotaan warka. Qodobada wararkeena ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah qarax geystay khasaare dhimasho iyo sidoo kale dhaawac isugu jira oo ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo kormeeray xarunta tababarada ciidanka booliiska ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in dagaalkii dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Tigreyga uu ahaa mid ay dowladda Itoobiya uga jeeday isiirsifayn ka dhana maamulkaasi Tigreyga. Daawadayaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn ayay kuwaasi ahayn. Iminkii haatana kusoo dhowaada kuwaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan bartaan YouTube-ka ku leenahay Arabsiyo News. Subscribe saar, ambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo sidoo kale warbixinaha aan halkani kula wadaagna bulshada Soomaaliyeed. Barqanimadii maanta waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxani oo ka dhacay mid ka mid a waddooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaasina sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, ayaa waxaa ku dhintay qaraxaasi laba askari, halka ku dhowaad shan ruuxna ay ku dhaawacmeen sida ay wararku sheegayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaraxani lala beegsaday gaadhi Cabdi Bilaa oo saaraayeen qaar ka mid ah ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo goobta wakhtigaasi marayay, islamarkaasina gaadhiga lala egtay qarax miino ah oo waddada loo dhigay. Ciidamada alaamaha ammaanka Soomaaliya ayaa baadhitaan ku wada goobta uu qaraxu ka dhacay, iyadoona goobta laga qaaday dadka dhaawacu soo gaadhay iyo sidoo kale miidadka labada askari ee ku geeriyooday qaraxa. Hase yeeshee ilaa hadda lama oga cidda qaraxa ka dambaysa amaba sheegatay. Baadhitaanaha ayay ku wadaan ciidamada kala duwan ee laamaha amnigu khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxani. Maalintii shalay ahayd xabsiga ku yaala laga sii daayey ninuu dhashay goomiyadda Oromada ee waddanka Itoobiya, kaasi oo muddo 20 sana xabsiga ku jiray. Markii la xidhay waxaan jiray 21 sano, markaas baana igu dambeysay magaalada, ayuu u sheegay warbaahinta Maxamed Muuse Gantiisa, oo ah nin u dhashay qoomiyadda Oromada ee waddanka Itoobiya oo muddo 20 sana ku xidhnaa magaalada Hargeysa xabsiga weyn ee ku yaala. Sanadkii 2001dii maxkamadda ku taalla Hargeysa ayaa waxa ay heshay inuu dilay nin kale oo Itoobiyaan ah, markaasi oo ay maxkamaddu ku xukuntay 8 sannadood oo xadhig ah iyo inuu bixiyo magta ninka gacantiisa ku baxday. Balse Maxamed ayaanay suuro gelin inuu helo lacagtii uu diiday, lacagtii diyada amaba magta ahayd isagoona uu bixin lahaa. Sidaasi daraaddeed waxa uu xabsigu ku sii jiray muddo 12 sano oo dheeraad ah oo loogu bedelay magtii amaba diyada ninkii gacantiisa ku baxday. Sannadii 2019kii ayaa Maxamed Gantiisa ay xabsiga isku barteen weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isaguna halkaasi wakhtigaasi lagu soo xidhay, wuxuuna ka codsaday in kharashka diyada uu u soo ururiyo Coldoon, isagoona arrintaasi uu isu taagay, taasi oo u fududaysay inuu shilay si rasmiya looga soo daayo ninkani Oromada xabsiga ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa la bixiyey qeyb ka mid ah diyada loo haystay oo gaadhaysay ilaa $700 oo qof kasta waan ka bixinayaa ayuu ku odhanayaa diyada, mana jiro qof iga bixiyey, ayuu sheegay. Maxamed Gantiisa waxa uu sidoo kale tilmaamay in reerkiisu aysan ka warhaynin inuu xidhan yahay iyo inuu nool yahay, waxaana uu haystaa inay dhinteen. Beer hore ayaa la ilaaway, ayuu yidhi, waxaana hadda wax xidhiidh ah lama lihi oo cid i taqaana amaba cid i garanaysaa ma jirto. Farxad ayaan dareemayaa markii la ii sheegay in laysii deynayo 2 bilood kadib, balse waan sugi waayey in laysii deynayo. Hurdo iyo sidoo kale fadhi labadaba waa aan diiday farxad daraaddeed, ayuu sidoo kale warbaahinta markii uu la hadlayey uu yidhi Maxamed Gandiisa. Ninkani Oromada ay muddada 20ka sana ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ee maalinkii shalay xabsiga laga sii daayey kadib markii kalabar diyadiisa la bixiyey, ayaa sidoo kale barkii kale laga cafiyey, waxaana ka cafiyey niman qaraabo la ah ninkii uu Maxamed Gantiisa gacantiisa ku baxday ee uu xabsiga u galay.
Raggii shaqeeye walaalaniini kii dibadda kii kudda ii shaqeeye meeshayga soo saare waan mannaqiyaa gaaraan Abdimanaan Maxamed Yusuf waan mannaqiyaa mallabaa marsaddaa walaalkay qaaligaa Abdimaalik Muuse Aldoon isagana waan mannaqiyaa waynoo shaqeeye meeshayga soo saare nin warba u garanayaa.
Waa qabrin ka soo baxay qabriga. Haddaa Ilaahay caafimaadna siiyey 20 sano xabsi ku jiro meel.
Naga cafiyeen, waxayna runtii ay naga oggolaadeen inay naga qaataan keliya lacag gaadhaysa $7,000. Waad ogtihiin, $7,000 mag maaha oo magtu way ka badan tahay. Hawshaasaanu gallay. Waxa weeye markaa waxay noqotay inaanu maxkamaddii aanu u gudagallo oo yani waxa weeye uu xidhan yahay, waxay u maraysaa waddo loo maro. Teeda labaad waxaa jira yani marxuumka dhintay eheluu leeyahay. Waxay nagu qaadatay qaar naga mid ah inay muxuu ahaye Itoobiya tagaan oo dadkii nala shaqaynaya oo halka muxuu ahaye ay caddaymihii looga baahnaa ay soo qaadaan. Hawshiina waxa weeye way noo soo dhammaantay. Maanta ayaanu soo qaadnay waraaqdii soo deynta, maantaana muxuu ahaye soo deyn.
Dowladda Maraykanka ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in dagaalkii dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maamulka TPLF ee Tigreyga uu ahaa mid ay dowladda Itoobiya uga jeeday isiirsafayn ay ka waday maamulkaasi. Warbixintani oo ay ku daabacday bogga wargeyska Washington Post ayaa sidoo waxaa lagu sheegay in isiirsafayn ay dowladda federaalku ka waday maamulka Tigreyga, iyadoona sababay in halkaasi uu ka bilaabmo amaba uu ka dilaaco dagaal xoog leh u dhexeeya maamulka TPLF-ka iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalkaasi oo in muddaa socday islamarkaasina sababay barakac iyo khasaare dhimasho iyo sidoo kale isugu jira dhaawacyo labada dhinacba ayaa sidoo kale waxaa ilaa hadda jirta xurgufyo iyo sidoo kale hadhaayo dagaalkii uu sababay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa intaasi lagu raaciyey in dowladdu ay uga jeeday sidii ay u kala saari lahayd qoomiyadaha kala duwan ee maamulkaasi dega ay ugu horeeyaan maamulka amaba qoomiyadda Tigreyga. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey dugsiga tababarada ciidanka ee magaalada Muqdisho. Kormeerkani oo uu ku sababeeyey xaaladda laba kacleynta xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku sugan yihiin ciidamada halkani ku tababaranaya. Taliyihii kormeerka kadib markii uu soo sameeyey warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladaha uu goobta ku soo arkay iyo sidoo kale habsameeyo socodka tababarka ciidanka ee goobta ka socota.
Saaka oo bishu tahay 28-ka February 2021-da, kormeer ku soo marnay fadhiyo ka mid ah fadhiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo ujeedadeedu ahayd inaanu ka wacyigelinno ama siday ugu diyaar garoobeen aanu soo eegno fadhiyadaasi cudurka halista ah ee ku soo batay Soomaaliya sanadkan horraantiisa. Marka hore bal fadhiyadu siday naftooda uga taxadarayaan oo ugu diyaar garoobi lahaayeen, maadaama ciidanka booliiska uu ka mid yahay muxuu ahaa ciidanka ugu horeeya iyagiyo caafimaadka ee iyagu frontlineka ku jira, inaanu muxuu ahaa aanu ka soo aragno siday ugu diyaar garoobeen oo iyagu naftooda iyo xeryahooda iyo fadhiyadooda ugu diyaar garoobeen iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen cudurkaas iyaga oo ka celinaya ama ka qayb qaadanaya la dagaalankiisa, barbax socdana bahda caafimaadka. Muxuu ahaa ujeedadeena weyni taasay ahayd. Laakiin waxaan rabaa marka hore intaanan gedagelin inaan marka hore tacsi halka ugu diro qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaali ahaan, gaar ahaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed, geeridii naxdinta lahayd ee shalay ku timi Generaal Maxamuud Sheegow Cadow oo ka mid ahaa saraakiisha ugu facweyn oo soo dhisay ciidanka booliiska, shalayna ku geeriyooday magaaladan Muqdisho, saakana lagu aasay xabaalaha magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada geeyo, dembigiisana Ilaahay uu cafiyo, ummaddii uu ka baxay, qoyskii, ciidanka booliiska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyana samir iyo imaan laha ka siiyo.
Kormeerka haddaan dib ugu noqdo iyo ujeeddadii saaka aanu u tagnay meesha, waxay ahayd ugu weynaa arrinkan hadda idiin sheegay. Waxaan soo kormarnay balbarbaarinta caruurta xaruntooda oo ku taal magaaladan Muqdisho. Caruurtu siday u nooshahay waa fadhi ka mida fadhiyada, fadhiga ugu nugul weeye oo annagu waalidiintaanu u nahay haddaanu nahay bahda booliiska. In waxaanu ka soo bixinay awaamir in ciidan fadhigaas aan la geli karin, lagana soo bixi karin, ardadana dhalinyarada booliiska aan meesha ku jirtana aan la fasixi karin ilaa cudurkan intuu jiro. Ciddii iyo cidda la soo maamulaysa xeradana qofaan la hubsan ama ka baxay oo aan la hubin inuusan soo gelin. Waxaanu kormeer ku tagnay isagana xarunta cisbitaalka weyn, muxuu ahaa, Madiina, oo ay gacanta ku hayso iyagana ICRC da iyo dhakhaatiir badan oo Soomaali ah, hase yeeshee booliisku uu kormeer ugu tago si uu u socdo, yacni maalin walba sida hawshiisu tahay, nadaafadiisu tahay, ciidanka waardiyeynaya, amnigiisu siduu yahay, iyo awaamir horaan ka bixinay habraaca loo dejiyay inuu iyagana aanu soo aragno. Waxaanu isagana soo kormeernay Generaal Kaahiye oo dhismayaal cusub oo dhammaaday gudihiisa oo furitaan u baahan dhowaan iyagana inay dhammaadeen iyo waxyaabihii ka dhimanna waa soo eegnay. Waxaanu soo eegnay xarunta birmadka booliiska oo iyaguna aan ciidanka birmadka ee booliiska ee roondada habeenkii sameeya ee dhaca iyo tuugada iyo muxuu ahaa xaafadaha dhexdooda. Maxaa yeelay booliisku dhanna caafimaadkii buu kala socdaa wasaaradda caafimaadka, dhanna arrimihii bulshadu la socdaayo. Degmo walba iyo gobol walba iyo meel walbaba waxay ka warhayaan gaadiidka mara iyo dadka mara iyo habeenkii waxyaabaha dhacaya yar dadku uusan garan karin. Ciidankaas siduu ugu diyaarsan yahay iyagana waa soo eegnay. Waxaanu soo eegnay ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska oo shaqo muhima noo haya annaka, maxaa yeelay baddeenu waa weyn tahay, ciidankeenuna ciidan sida dadku u malayn maayo waa ciidan taya leh marka la eego dhismaha ciidanka badda ilaalada xeebaha. Ciidanka xooggoodu waxay xeebahay ku wareegaan ilaa meel fog oo hadda dalka xeebihiisa oo dhan waxa taagan oo dhan way u muuqdaan, waana la hadli karaan. Waxaanse hadda ay badidoodu qabtaan xeebahan Liido iyo Jasiiro iyo inay ilaaliyaan oo dhalinyaradan dalxiiska oo imaanaysa iyo dada ka badane dabaalanaya iyo waxaasoo dhan inay muqtay badbaadiyaan. Beryaha waxaa badatay qaadad mamnuuc ah oo muxuu ahaa korone iyo waxaa wato dalka laga mamnuucay, isagana way ka wardiyeeyaan. Marka fadhiyahaasoo dhan aanu soo aragnay, waxaanuna eegeynay bal sida hawshooda u socoto fadhi ahaan, si iyagu naftooda ugu diyaar garoobeen iyo siday ula howlgeli lahaayeen muxuu ahaa ciidanka. Sidaad la socotaan, ciidankaa badda dhismo weyn oo aan u malaynayo kan ugu weyn inuu noqonayo Soomaaliya oo ciidanka badda leedahay ayaa dhismihiisii dhammaaday, oo aan u malaynayo bisha soo socota Maarsa la furayaa, saldhigga u noqonaysa ciidanka badda. Iyagana waanu soo eegnay barnaamij guud isagoo ahoo bal waa wixii aanu isleenahay 2021da waxay noqonaysaa sanadkii aanu isleenahay qorshahaad aad dejiseen bilowgeedii haddaa la galay, oo ugu horeeyo waxaan bisha Maarso hadday dhammaato muxuu ahaa aanu go'aansanay, haddana noo dhammaaday, inaan la arag askari buliisa oo leh xuquuq baa iga maqan. Askarta buliiska ah tiradooda guud sanadka 2021 bisha Maarso waxaanu qorsheynay oo haddana noo dhammaaday ciidan buliiska ka tirsan oo bil baan qornaa, 2 bilood baan maqnaa, sanad baan qabnaa, lacag ba iga maqnayd, magaca iga khaldamay, reformkii ma aanan marin, inay naga dhammaatay oo sida qorshaha dowladdu ay dejisay ee prime ministerku awaamirta ku bixiyey, annaka iyo wasaaradda maaliyadda isugu kaayeeray, annaka waa naga soo dhammaatay inaan la dhihin. Marka waxay ka mid tahay qorshaha ugu horeeya Ee noo fulay 2021-da. Wixii kaloo degsanna war dambaanu la wadaagi doonaa meediyaha iyo dalka. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, intaas waxaynu ugu soo gabagaboobay warkayna la socoteen ee shabakada wararka caalamiga ee Arabsiyo News. Tan iyo intaan warka lamida ku kulmi doono, halka aanu ku leenahay YouTube-ka, subscribe, gambaleelkana furo si aad ugala socoto warbixinaha iyo wararkaanu soo geli.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.